Xoolaha aynu dhaqanno kuwa ugu caqliga badan le waa kuwee? Bisha ugu horeysa sanadka Soomaalidu maxay u taqaanaa? Magac bay u yaqaanaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Inaa laaba daawadayaal, su'aalaha diiniga ah, dhaqanka iyo weliba taariikhda aynu daawadayaal. Barnaamijku waa barnaamijkeenii. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta oo aad soo dhawow. Magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan Cilmi.
Cabdiraxmaan ow, su-aalahan waa diini, dhaqan iyo weliba taariikh. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa. Xabad dhaqanaan adiga ku weydiinayaa. Xayawaankaynu dhaqanno kuwa uga caqliga badan leh waa kuwee?
Marka xayawaankeena kuwa caqliga badan leh markaan sheego, waxaan u maleynayaa inuu yahay dacwada inay tahay u malanaya.
Dacwada?
Haa.
Dacwada ugu caqli badan?
Waan isleeyahay.
Amba ugu xusuusta
Ugu xusuusta fiican oo ugu khiyaamada badan inay dacwada tan malanaya.
Haye. Way, aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay, shukran baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Waa magacayga Shibiin baa la dhahaa.
Shibiin. Shibiinow, laba su'aalood baan insha Allahu tacaala ku weydiinayaa. Su'aalo waxay ku odhanaysaa: ciidanka booliska Somaliland goorma ayaa la aasaasay?
Goorta la aasaasay waxaa la aasaasay 1999-kii malaha.
99.
Haa.
Saasaad u malaynaysaa?
Saasaan u malanaya, waqtiga dhashay baa la aasaasay baa timeka dhashay.
Waayahay.
Dee saasaan u malanaya, aabbahay baa askari ahaan jiro. Dee waqtigaasaa la Hayo walaalo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaalkay. Magacaaga inoo sheeg.
Ridwaan baa la dhahaa.
Ridwaan.
Haa.
Waay, Ridwaanow, su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, si fiicanna su-aalaha insha Allahu tacaala uga fiirso. Deegaanka Dila la yidhaahdo xaguu ka tirsan yahay?
Dilaac.
Haa.
Dee Somaliland.
Dee waa Somalilandna, gobolkuu ka tirsan yahay?
Gobolkuu ka tirsan yahay? Wallahi xaga gobollada iskuma wanaagsan waa.
Gobolada iskugu wanaagsan.
Haa.
Galab wanaagsan baan ku leeyahay, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Waan ku dhawaa walaa, magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Xaaji Ibraahim.
Maxamed Xaaji Ibraahim. Madaxweynihii Allah u naxariistay baaba isku magac tidiine. Madaxweyne wanaagsan buu ahaa. Sanadka ugu horeeya, bisha ugu horeysa sanadka Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Yacni afkeena Soomaaliga bilaha waxaa la yidhaahdaa xays.
Xays.
Xays baan u malaynaya, yani ma hubo, laakiin xays baan u malaynaya, xays todob.
Xaysku waa ka guga ka horeeya.
Okay. Miyay bedeli kartaa?
Dila.
Dilaa la yidhaahdaa.
Deegaanka Dila, may Dila lama yidhaahay, deegaanka Dila amba tuulada Dila gobolkeebay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Waxay ka tirsan tahay Togdheer.
Gobolka Togdheer bay Dila.
Gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay.
Way, barnaamijkan adiga sideed u aragtaayo? Muxuu kuleeyahay adiga barnaamijkan?
Wallaahi waan soo dhaweynayaa su-aalaha generaalka ee bulshada la weydiinayay, qaarna dhaqankeena ku saabsan yihiin, qaarna maaragtay waxyaalo kale ku saabsan yihiin. Waan soo dhaweynayaa, ay ku mahadsan yihiin Saab TV. Saab TV soo maaha?
Haa, aniguna waan kuu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Hayo, aad baa umahadsantahay.
Galab lamida, magacaygu waa Ayaan Maxamed.
Ayaan Maxamed. Ayaaney, su'aalaha jiljilicsan baan ku weydiinayaa. Dila xagee ka tirsan tahay, deegaanka Dila?
Dila.
Dila ma maqashay?
Somaliland bay markaa ka tirsantay.
Haa. Gobol maxaad u taqaanaa, Ayaaney?
Gobol dee waxa gobol waa Hargeyso kale iyo dee.
Way wanaagsan tahay haddaad gobol aad fahmayso.
Haa, gobol waa Hargeysa iyo kale, Burco kale.
Haa hey.
Intaas umaan garanay.
Intaas Garanaysaa.
Ii bedel.
Way, xayawaanka aynu dhaqanno amba xoolaha aynu dhaqanno, kuwa kale xayawaan baan ugu sheegayay, laakiin xoolaha baan imika ku odhanaya adiga. Xoolaha aynu dhaqanno kuwa ugu caqliga badanna waa kuwee?
Kuwa ugu caqliga badan. Hawa ma garanay ka ugu caqliga.
Haba ma garanaysid. Waay, waan kuu mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay. Barnaamijka su'aalaha sir, magacaaga inoo sheeg.
Magacayga Qooqaaga Hargeysa.
Qooqaaga Hargeysa. Waryaa, waan ku ilaaway maalin horena Qooqaaga umaynaanay sarag. Waay, magaca Hargeysa adoo sito haddaad su'aalaha garan weydo waaba.
Soo masaal diiniya.
Maya. Markii ugu horreysay lacagta Somaliland lasoo daabacay goorma ayay ahayd?
Markii ugu horreysay waxay ahayd 1900
1900
iyo lixdankii baa
iyo lixdankii.
Soo beriga soo noqotay baaba. Waa 1999.
Sagaal iyo 1900.
91-dii baan yahay.
Sagaashan
Ad meelahaas leedahay, inkastoo waddanka joogo berigaade.
Beriga waddanka ma joogo waddanka.
Ma dhalanin.
Ma imaan joogo xitaa waddanka beriga xitaa. Miyi baan dee adigu miyi baan kasoo galaa anigu. Garaasa. Markaa waddanka maan joogi jiraa.
Weydiinayaa walaal, magacaaga inoo sheeg.
Sidoo kale Xamse Ismaaciil Xuseen baan idhaa.
Xamsi, Xamse, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aa sheegi doontaa ciidanka booliska Somaliland goorma ayaa la aasaasay?
Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland mise booliska?
Ciidanka booliska goorma la aasaasay? Ilaan ciidanku way kala yihiin, soo maaha?
32 sano ka hor.
Markaa dee xilligii ay ahayd 32 sano ka hor ha ahaatee, xilligu waxaa goormay ahayd?
Waayahay.
Taariikhahan aniga waxaan dhayd baan rabaa, yacnihii xilligaa tiradaas cayiman.
Cayiman.
Haa.
Ma garanayo walaashay su-aasha.
Waaya, waa ku mahad celinaya. Galab wanaagsan baan walaal ku leeyahay, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Waan dhowahay walaalo, magacaygu waa Mustafa Muse Maxamuud.
Waaya, su-aashaan walaalkay uu ku weydiinayo waa laba su-aalood. Midib waxay ku odhanaysaa lacagta Somaliland markii ugu horreysay lasoo daabacay goorma ahayd? Soo lacagta ma wada jeclin.
Shilin Somalilandka soo maaha? Sidan taariikhda ku hayo, lacagta shilin Somalilandka waxaa markii ugu horreysay ee lasoo dabacay waddanka laga bilaabay, I think 1994-kii inay ahayd.
1900 iyo
94-kii, laakiin inay 95-kii dhaqan gashay baan filaya.
Daawadayaal, lacagta Somaliland waxaa lasoo daabacay, walaalkay ayaa gartay, waxaa lasoo daabacay sanadii 1994-kii ayaa lasoo daabacay lacagta Somaliland. Su-aalaha ayaan horey usii wadi doonaa, waxaana weydiin doonaa bal siduu su-aalahan oo kale. Su-aasha kale ayaan ku weydiinaya waxay tahay, xayawaanka aynu dhaqanno kuwa ugu caqliga badan leh waa kuwe?
Xayawaanka duurjoogta mise dabjoogta?
Innagaa dhaqanaba, maxaynu inagu dhaqanno?
Xoolaha. Xoolahan dhaqano kuwooda ugu caqliga badan leh. Xoolahan dhaqano kuwooda ugu caqliga badan leh waxaan filayaa geela inuu yahay baan filayaa. Inuu geela yahay.
Maad filaysaa mise waad
Waan filayaa, ma hubo.
Ma hubto?
Aha.
Marka waa 50-50 baa la odhan karayaa.
50-50.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, bisha ugu horeysa sanadka Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Magaca Soomaali loo yaqaano bisha koowaad January soo maaha? Soomaali waxa loo yaqaano January, Soomaali waxa loo yaqaanaa, su-aashaa kama jawaabi karaayo.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, imise bilood ayaa 31 ku dhammaaday?
4 bilood baa ku dhammaada. 31 soo maaha? December baa ku dhammaataa, oo October baa ku dhammaataa, oo December, October, labada bilood baa 31-ka ku dhamaada.
Labada bilood baad umalaynaysaa. Barnaamijkan bal sidaad u aragtaa? Maxaad is leedahay barnaamijkan wuu ku wanaagsan yahay?
Walaal, horta wuu fiican yahay barnaamijku, maadaama general questions yahay. Wuu fiican yahay. Qofku su-aaluhu garan karaana way ku jiraan, su-aalaha aanu garan karana way ku jiraan. Waana barnaamij fiican runtii. Saabna waad mahadsantihiin.
Aniguna aad ayaan kaaga mahad celinaya walaalkay, waa mahadsan tahay baan ku leeyahay. Xoolaha aynu dhaqanno kuwa ugu caqliga badan le waa kuweye?
Lo'da.
Lo'da. Waay, aad baan kaaga mahad celinayaa Xamdayar. Su-aasha ugu horreysay ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad noo sheegaysaa deegaanka Dila loo yidhaah loo yaqaano gobolkeebuu ka tirsan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, deegaanka Dila loo yaqaanaa wuxuu ka tirsan yahay Boorama.
Boorama.
Haa, kolley say ila tahay aniga.
Oo Booramana maxaa la odhanayaa? Ma Boorama la iska odhanayaa?
Dila.
Haa. Ma Boorama la odhanayaa mise gobol ahaan maxaa la odhanayaa?
Gobol ahaan dee gobolka Awdal.
Agaag daawadayaal, Dili waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal. Boorama waa degmada Boorama la odhanayaa, sida degmada Hargeysa oo kale, laakiin gobol ahaan waxaa la odhanayaa gobolka Awdal. Waay, su-aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, ciidanka booliska Somaliland goormaa la aasaasay?
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay, kolley sida taariikhda ku hayo haddaan iga khaldanayn, 1991.
1991.
Haa, kolley 91-kii unbaa kolley caadi loo aasaasay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, siday ila tahay.
Waay, xayawaanka aynu dhaqanno kuwa ugu caqliga badan leh waa kuwee walaalkay?
Xayawaankaynu dhaqanno kuwa ugu caqli badan leh.
Haddaan su-aashaa isku dayo, waxaan u malaynayaa inay tahay adhiga.
Adhiga.
Ha, gaar ahaan riyaha.
Riyaha.
Xayawaanka dhaqan.
Kuwa ugu caqli badan le walaalkay waxa uu yidhi, inkastoo uu dilo gartay, kuwa ugu caqliga badan waa adhiga. Waan ku mahad celinayaa walaalkay. Aad barnaamijka sidaad u aragtid, walaalkay, adigu?
Wallaahi barnaamijka kolley waa barnaamij ka faa'iidaysiyo in waxna la isweydiiyo, garanaysaa, oo dee qofku garan kari waayana waxna sixi karo, aqoontaadun bay kordhinaysaa. Kolley ceeb maaha baan anigu u arkay, waa si wanaagsan, waana idinku bogaadinayaa Saab TV.
Aniguna aad baan kaaga mahad celinaya walaal waqtigaaga qaaliga ah weynaya barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhow, magacaaga inoo sheeg.
Khayr Yusuf walaalo.
Walaal Khadar Yuusuf, aad baan kugu soo dhaweynayaa mar labaad barnaamijka su'aalaha Saab TV. Xoolaha aynu dhaqanno kuwa ugu caqliga badan leh waa kuwee?
Xoolahan dhaqanno kuwa ugu caqliga badan yaa in yar maskaxdan ka shaqaysay, ku degdeg waaye.
Way ma degdegaya. Ha ka yaab.
Xoolahan dhaqanno waxaa ugu caqli badan geela, ugu caqli badan. Haa, siday la tahay yaa sidaas anu halkaas ku daysanaya.
Xoolaha aynu dhaqanno kuwa ugu caqliga badan la aba ugu xusuusta wanaagsan la, daawadayaal, waa geela. Bisha ugu horeysa sanadka Soomaalidu maxay u taqaanaa? Magac bay u yaqaanaan.
Sanadka ugu horeeya?
Bisha ugu horeysa sanadka Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Sanadka ugu horeysa carabiga marka loo tirinay miyaa mise ingiriishta?
Doontid ba u tiriyo adigu.
Yacni sanadka, yacni marka sanadka ugu horeeya baad leedahay.
Bisha ugu horeysa sanadka. Soo imika mid
Waa bisha ugu horeysa yacni.
Haa, bisha ugu horeysa waxbaa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa bisha?
Guban guban anigu dintay carabiga.
Maguun baad u taqaanaa. Su-aasha diiniga ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa aayaddii u ahayd amba suuraddii u ahayd Cumar bin Khadaab inuu soo islaamo, magaceed.
Suuradda mise aayaddii?
Aayadba ka dhig, suuradba ka dhig, suurad weeyaan.
Suuraddii u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab waxay ahayd suuratun
Sabab bay u ahayd.
Suuratu Cimraan badnaa. Suuraddii sababtu ahayd inuu soo islaamo. Waxaan u malaynayaa waxay ahayd suuratu Yunis.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, isku day fiican baad samaysay. Sanadka Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Aad baan idiin salaamayaa Saab TV. Marka bisha sanadka ugu horeysa dee Soomaalidu wax badan baa horta loo yaqaana, laakiin dee kulle haddeer waxyaalihii loo yaqaana iminka dadku way ka tageen, oo yacni qofku dee marka waxa uu markaa su-aasha uu hayo hor taallo, Soomaalidu ay hindaha iyo dhaqanka u lahayd kulle hadda way ka tageenoo dee waxa galangediye bilihii bay la qabsadeen, February wixii baa laga qabsan, waaba laga tegey wixii Soomaalidu u taqaanayba. Laakiin bisha sanadka u horeysa horta dee Ramadaan ba hadda ugu horeysa oo bishii islaamka ah qur-aanku soo degay, oo kulle haddeer dee xilliyadaan soo gelano waxaan u malaya bisha sanadka ugu soo horeynaysaa Soomaalida waxay taqaanaa soon eri bay u yaqaanaa. Soon eri bay u yaqaanaa.
Soon eri.
Haa, waana bisha soonta ka horeysa ama dee ka dambaysa, markaas ay rabaantuna soo gelayso. Markaas soon eri bay u yaqaanin, qaar sabuux u yaqaanin, qaar rajale u yaqaanin, bilaa isdaba jooga saas loo yaqaanin. Marka laakiin hadda kolle wey wixiis dhaqan bedesho, dadkii hadda wax lala qabsadayba sida lambarka 44 ka loola qabsaday ayaa loola qabsaday, ayuu dhaqankiina taa loola qabsaday. Dee markaa kolle haddana way yartahay.
Markaa dhaqanka maxay laga yeelaad odhan lahayd?
Wallaahi horta dee qof dadka wax walba wax u wanaagsan waxa afkooda wanaagsan, waayo haddana waddamada kale markaad tagto dee ma arkaysid qofku hadda waxaa laga yaabaa qaarkood haddaad xitaa Ingiriis kula hadasho inay kula yaabaan. Hadda Etoobiyaan ugu dhowo afkooda ku hadla, haddaan Ingiriis kula hadlo kula yaabaya. Haddaad Soomaali dee ku hadasho kasii daran, laakiin anigu wax dhaqankooda iyo diintooda ka carara dee Soomaalidun baan arkaa inta badan.
Oo iska weynaysiyo.
Iska weyneeyo afka waxaan iska, laakiin anigu waxaan odhan lahaa waar afkiina xitaa iskuullada waa garanaysaa berigii aanu isku jiray dowladda Soomaaliya, Waxaa laisku qabtay ma af Carabi baa laga dhigaa mise af Soomaali? Markaa waxa batay dadkii u codeeyey ma af Soomaaliga ayaa batay, waa tii Soomaali laga dhigay. Marka dee Soomaali baa lagu dhigan jiro, laga bixi jiray. Macal Soomaaliga waxaa lagu dhigan jiray engineeringa, wax walba iyo qofka wixii markaa farsamooyinkii oo markaa dee dowladdu jiray, farsamooyinkii warshadii wixii laga shaqeynay Soomaali bay ahayd. Hadda laakiin qofku buugiyo wuxuu odhanayaa Ingiriis baan baranaya, Ingiriis baan baranaya, Carabi baan baranaya. Maxaad niyo ku falas niyo xafiis baan lay ogoleen haddaan Soomaaliga barto. Markaa dowladdana waxaan ku boorin lahaa dadka in afkooda la baro, dadka in afkooda laguna dhiirigelin in afkooda bartaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Cabdi.
Xoogaabad Siciid Cabdi oo walaalkayna ayaadna ag taagnayd ood nala joogtay. Bal barnaamijkan sida uu u socday, waxaad is leedahay faa'iido ayuu u leeyahay bulshada. Adigu aragti ahaan sida aad u aragtid marka hore inooga sheekay intaynaan su'aalaha u gudagelin.
Barnaamijkan uu bulshada iyo dadweynaha uu u fiican yahay, aad buu ugu fiican yahay. Waayo in wax la isxasuusiyo ama su'aal la isweydiiyo ama alxidhaalo la isweydiiya way fiicanta oo maskaxda qofka hadda la tuujiya. Marka anigu aad baan u taageerayaa in dadka wax la weydiiyo.
Xayawaanka aynu dhaqanno amba xoolaha aynu dhaqanno kuwa ugu caqliga badan leh waa kuwee?
Xayawaanka aynu dhaqanno.
Inagu xayawaan marka la yidhaahdo, haddaan kuu faahfaahiyo, waa geela. Dhaqashada horta lo'dana waynu dameeraha, cafwan, dameerahana waynu dhaqanaa, fardahaynu dhaqanaa, oo dee geelaynu dhaqanaa, waxaynu dhaqanaayoo kale adhiga iyo lo'da. Soo intaa ma dhaqano. Inta aynu macnafacaadsano, ujeeddada aan kaaga hadlaya waxay tahay inta aynu macnafacaadsano, kuwa aynu raranno ma aha, laakiin kuwa aynu manafacaadsano kuwa ugu caqliga badanna waa kuwe? Manaafacaadka soo ma garanaysaa, aynu maallo macno weeyaan.
Caqliga badan leh waa riyaha.
Waa riyaha.
Waa riyaha.
Kuwaynu dhaqanno kuwa ugu weyn.
Ya.
Keebaa ugu weyn?
Xoolaha aynu dhaqanno geela ayaa ugu weyn.
Su-aashaana waa la gartay, geela weeyaan, geela ugu caqli badan amba ugu xusuus wanaagsan. Galab wanaagsan baan ku leeyahay, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Xamjo walaalo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, xoolaha aynu dhaqanno kuwa ugu caqliga badan leh waa kuwey amba ugu xusuusta wanaagsan?
Xoolaha aynu dhaqano kuwa ugu caqliga fiican ama ugu xasuusta wanaagsan. Dee malaa geelu ma dhihi karaa.
Waa geela. Way garatay su-aasha, waan kuu mahad celin, waad garatay su-aasha, aad baad umahadsantahay.
Adagaa mudan walaal macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, saad ii soo dhaweysay aad baad ugu mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinay. Jasaaka Allahu khayr, jasaaka Allahu khayr wa khayr jasaa. Marka magacaygu waa Hibo Maxamed Xuseen.
Hibo, riyuhu imisay ku dhalaan?
Waxay ku dhalaan riyuhu 5 bilood baan filayaa.
Daawadayaal, 5 bilood ayay ku dhalaan riyuhu. Alxamdulilah, mar hadday hablihii su-aalihii ay u fududaadaan waa alxamdulilah. Aad baan kaaga mahad celi. Haa, waad garatay, 5 bilood. Mahadsanid.
Mahadsanid.
Aad baad mahadsan. Galab wanaagsan, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Firdawso Cilmi Xuseen walaalo.
Waay walaal Firdowse, aad baan ugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab. Firdowsahay, ciidanka qaranka Somaliland goorma ayaa la asaasay?
Waxaa la asaasay, wallaahi ka jawaabi kara maanta.
Ciidanka booliska?
May, booliska mihi, anu military baan ahay.
Waayahay.
Ciidanka jiidaha horaan ahay.
Waan ku soo dhaweynayaa walaashay barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Soo dhawaada, waa mahadsantahay.
Waaya, su-aasha aan ku weydiinaya maanta waxa ay tahay, suurad haddii aad saddex jeer akhridid u dhiganto Qur-aanka oo dhan.
Suuraddaas waxa weeyaan Qulwalla.
Qulwalla magac kale ma u taqaanaa?
Magaceeda kale waan ilowsanay, laakiin waa Qulwalla.
Ikhlaas Baa layahay suuratul Qulwalla amba Ikhlaas suuradda loo yaqaano, hadduu qofku saddex jeer maalintii uu akhriyo waxay u dhigan tahay inuu Qur-aankii uu dhameeyey. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qali leeyahay. Walaashay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Waan dhawey, galab lamida, Barwaaqo.
Barwaaqo, Barwaaqoy, suuraddii Cumar bini Khadaab sababta u ahayd inuu soo islaamo maxay ahayd magaceeda?
Idaaja, haddaan isku dayo idaajaan u malaynaya.
Xitaa suuraddaasi dadka magac ahaan waa loogu bixiyaa, oo weliba ragga ayaa inta badan loo bixiyaa.
Fatxi may, ma garanay.
Magacayga wal waxaa la yidhaha Abwaan Maxamuud Faarax Qaasaali. Warku waa kaa, waana ku dhow.
Qaasaaliyow, su-aalaha waan kaa daynayaa.
Maadaama ood abwaan tahay, abwaanadii hore iyo kuwan maxay ku wanaagsan yihiin, ku kala wanaagsan yihiin? Xabad maanse ahse ma inoo haysa?
Waan inoo haya insha Allah. Kolley abwaanadii hore waxay ka hadli jireen waxyaabaha dee dhacdooyinka deegaanta, marba wacyi baa lagu jiraa. Rag badan oo higsanaya abwaanintii hore oo dee ku dhowna waa jiraan, rag badan oo xaaladooda jecel isaga barteen way jiraan. Marka anu kolley kuwa dhaxaanahay insha Allah bidnillahi kariim. Markaa bal waxaan noo hayaa maase la idhaa ma dhammaado caashaqu mana dhilgaroobo. Dadkana waxaan u sheegaynaa jacaylku qof ku dhaca inaanu ka bixin, meel laga dhilgaray inaanu lahayn. Maye, ma dhilgaroobo.
Xumeeyo qofku.
Anaa dee soo afjaray tahay inaadan dhegeyso.
In adeero.
Ma dhammaado caashiqu la heesta. Marka waxay odhanaysaa: dhadhankiiyo jacaylkiiyo dhumihiisa caashiqa, dhayal ruuxa moodee dhalanteedu haystow, dhabba waan ku heli. Dhibic weeye rooboo dhulka doo ka saaro, dharabkiisa qabowgaasi dheelka soo baxa. Hadduu dhiigga raaco xididada dhameeyana, naftuu dheyga geliya, mana dhiidgaroobee. Aan kuu dhammeeya dhibciiduu ku keeniyo qofkii dheef ka heli karaa. Bal dhegeysan midhaha. Dhib wuxuu ku keenaa ruuxaan dhaqaani hantigiisu dheer markuu iskaga dhaco. Waxaa dheef ka heli karaa anfaciisa dhami karoo dhuunigiisa cuni karaa, laba caanas dhinaca ka joogo, dhaqaalayn yaqaano, sida dhiilka caanaha isu dhiibi karoo xoorkiisa wada dhama. Ma dhammaada caashiqu mana dhiidgaroobee, dhabta aan ku hayne dhinacaaga nala qabo adige. Aad baan ku salaamay qalbi.
Waayahay, aad baan uga mahad celinayaa abwaan Qaasaali. Intaasaan ugu soo koobaya. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga. Galab wanaagsan baan ku leeyahay, waana kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Undhawe walaa, magacaygu waa Raxma.
Raxma qurux badan ayaad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Mahadsanid baan ku leeyahay waqtigaaga qaaliga ah. Su'aal baan ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Su-aashaasina waxay ku odhanaysaa: suuraddii sababta u ahayd Cumar bin Khadaab magaceeda?
Haddaan walaa su-aasha isku dayo, waxay ahayd Suuratul Kaaf. Suuratul Kaaf. Suuratul ii bedel su-aasha walaa.
Waay, su-aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay oo diini baan kuugu bedelaa.
May, mid kale.
Waay, xayawaankaynu dhaqanno kuwa ugu caqliga badan leh waa kuwii, amba xoolaha aynu dhaqanno kuwa ugu caqliga badan leh?
Xoolahan dhaqano kuwa ugu aqli badan leh waxa weeyaan, xoolahan dhaqano kuwa ugu aqliga badan leh geel oo kale, ayay xool laxa oo kale.
Maxaa tiri?
Laxaha.
Laxaha, idaha.
Haa, idaha kale.
Geela weeyaan daawadayaal. Su-aasha Raxmo yar horaa loo gartay, geela ayaa ugu caqli badan. Soo dhawow baan ku leeyahay walaalkay barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa. Magacaaga inoo sheeg walaal.
Cabdi Maxamed Xuseen.
Cabdiyow, su-aal diinayaa baad igu tiri. Cumar bin Khadaab soo ma garanaysid?
Gabadhiis wariis.
Suuraddii uu sababta u ahayd inuu soo islaamo magaceed?
Suuraddu u islaamo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuratu Maryama.
Maryam.
Ma may.
Maryam dayna. Suuratul Maryam waxay ku soo degtay.
Kaafa ya cayn saad dikr raxmat rabbika cabdu Sakariya. Suga hadda maaha may. Qul yaa kafir mehi.
Anaa kugu sheegaya. Barnaamijka waa soo xidhayaa. Suuratu Daahay ahayd.
Wallaahi habeen dhow baan akhriyay, wallaahi habeen dhow dhow baan akhriyay suuradda, laakiin dee waa ba
Way kaa yara baxday. Bini aadan baa tahay.
Suurarka daxanka waa daan saad waa daha waa daha waa da waa da iyo ha keliya bis waa daha.
Soo xabaddaa maad faa'iidayn adeero.
Aad iyo aad, masha Allah, thank you.
Bisha ugu horeysa sanadka daawadayaal waxay Soomaalidu u taqaanaa daawadayaal samalaha ayay u taqaanaa daawadayaal. Inta bilood ee sanadka daawadayaal ku dhammaata 31-kana waa 7 bilood ayaa ku dhammaada 31 daawadayaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Nuuraa, kamarada quruxda badanna daawadayaal waa Warsame. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, dhammaan bahda Saab TV oo dhan waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.